Inta badnaa ay maqlayaan taageerasha kooxda The Gunners Arsenal. Ugu dambeyn nin weyn aa soo laabta, ma dhihi karaa gaal weyn, ninkan nin Muslim waaye. Sidoo kale Mikel Arteta oo ka sheekeeyey markii Arsenal ay ku guuleysanaysa horyaalka Premier League, isaga intuu ku sugnaa marka Arteta dadka ciyaarta daawana qayb kuma ahayn ba asaga. Arteta keligiis oo meel ku jiray. Arteta yaa u sheegay yuusa ka maqla markuu ugu horeysay in Arsenal ay ku guuleysatay si rasmi ah horyaalka Premier League? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta xulka Senegal oo soo saaray squadkiisa, sidoo kale xulka Germany oo asagana iskeenay ninkii ah Rashford daawa idinkii iloobay. Haddaan ku tuurina markaan muuqaal ka gaarsiiya oo like saar, share garay, ha iloobin markaan barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Ma mahadsan tihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan markaan bilaawno, saxbiyaalow, aan ku bilaawno ninkii ah markaa runtii Mikel Arteta oo markuu ugu horeysa hadla. Markaan ku bilaawno Arteta hadlay, ninka ragga waa kana. Ninka ragga ah waa ninka og waa qofkii wax u qabtay iyo qofkaan wax u qaban. Abaal raaga raga iska lahaliyey. Mikel Arteta wuxuu yidhi bilowga macalinimadeeda waxaa iga caawiyay ninka ay leeyihiin Pep Guardiola. Pep Guardiola Premier League wuxuu gaarsiiyay heerka ugu sarreeya. Arsenal heerka markii ay aragtay taasi waxay ku qasbanaatay in naftirkooda iyaga heerkooda kor u qaadaan. Wuxuu yidhi waa laba dhacdo kala duwan waa yidhi. Markii aad labaad ku dhamaystay sida ugu falcelinayaan taageerayaasha iyo markaad koobka qaadid dareenka ay dareemaan taageerayaasha, hadda lama ogaado yidhi aniga. Sidoo kalena Arteta waxaa la leeyahay, saxbiyaalow, qisada ugu xanuunka badnayd waxay ahayd isaga ma uusan awoodin inuu daawado ciyaarta ugu dambeysay horyaalka go'aaminayso tii Premier League ku qaadeen. Ma asaga ma daawan, keliga ayuu qol isaga jiray yacni. Kadibna ciyaarta muusan daawanaynin, wiilkiisii ayaa albaabka soo furay isagoo oynaya weliba, kuna yidhi, "Aabo, we are champions." Ugu dambeyn yiri, anaga ugu dambeyn waan ku guulaysan horyaalka Premier League. Arteta qofka ugu horeeyay ee u sheegay in koobka ay qaadeen kooxdiisa waxaa wiilkiisa u ah, sida xogtan ay leedahay. Arteta cabsi darteed ula daawameena maba daawanin, waa baxay, gurigiisa iska aaday, hoos qolka soo xirtay, dab yaroo iska shitaa yiri. Kadibna waxaa waa iska fikiraali, nervous oo iska ahay. Kadibna wiilkiisa oynaya soo galay, wuuna yaa war maxaa dhaca camal ah. Wuxuu yiri ugu dambeyn finally annaga waxaan ku guuleysanay horyaalka Premier League ayuu leeyahay. Ugu dambeyn Premier League rafaad fara badan leh ayaa laga soo maray tan iyo marka ugu dambeysay Arsenal qaaday Premier League. Marka hadda laga reebo Max Dowman adduunka miman oo ma dhalinin. Bukayo Saka 2 sano u jiray saa u maleynayo ye 2 sano ma halka Rice asagana uu 5 sano markaa runta uu jiray. Haye, Artetana markaa player uu ahay. So marka waxaa moodaa in EPL kan rafaad fara badan loo soo maray. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Barcelona xogtan ii gaarsiiya, gaal weyna imaanaya, laakiin waa haddii Barca sanadkan ay ku guuldareystaan waaye inay qaadaan UEFA Champions League. Barca waxay leedahay Hansi Flick uu isaga tagi doonaa kooxda, waa iska burin doonaa ama uu iska bixi doonaa. Waxaan dib u wacan doonaa oo aan ka shaqayn doonaa inaan dib u soo celino Pep Guardiola. Arninkaasa inta aan nooshahay iga dambeyso, hadalkaa meel ku qoran. Haddii Pep hadda City web ka taga, markuu baxo Pep, hadduu ciyaara ka fariisto, waa meesheedu waay. Inta aad nooshahay Pep hadduu xul aado ama hadduu koox aado, meesha doonto ha noqotee, meeshaas waxaa waay bahalaa soo galay, gaal weynaa soo galay. Premier League oo baraaro barwaaqo lasaga jiro, laska baashaalayo, nimca baraaro iska ay waxay dhaheen adiga nin weyn, nin weynaa iska dhigay, hadda ku cusubta ciyaartoy yani macalinimada, carar waa kana Premier League imow, La Liga iyo Bayern Munich kusoo baashaalaysaa, laba koox waaweyn soo joogta, car Premier League imow. Wuxuu yidhi haddaan Manchester imaado waxaa laleeyahay ninkan Manchester marka hore Manchester koox weyn leeyahay, yani gaagaa iskeed marka hore koob haysteen, Liverpool like that, Chelsea like that. Intee ka bilaabaa sheekada? City uu fiiriyey, City aad u yirani waa imaadiyey. Sanadka ugu horreeya bis 12 ciyaartoy kooxda laga diray, jakin jakin le sanadka koowaad jakin jakin le ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey laba mar xiriiri, hal mar la soo dhaafay, afar mar xiriiri, hal mar haddana kale, lix horyaal ayuu qaaday Pep Guardiola. Chelsea meesha fadhisay ee asaga hadda isku horyaal waay. Arbeeb gaal waay. Marka Barcelona Pep keensadaan, abo abo Jose Mourinho hooyadiisa la dilaa, hooyadiis intaa waay. Sidoo kalena sameeyay ninkii markaa runtii Andoni Iraola waxaa leeyahay musharax ugu weyn ee kooxda Liverpool, isaga ayaa tababara kooxda Liverpool ka noqonaya leeyahay haddii uu baxo ninka marka ay leeyihiin runtii Arne Slot. Sidoo kalena Riyad Mahrez wuxuu sheegay in marka runtii ridiisa ay inuu la ciyaaro kooxda Barcelona, inuu ku ciyaaro Barcelona oo la dheelo markaa Messi uu ka hoos ciyaaro Pep Guardiola, laakiin waxaa leeyahay Leicester City ayaa middaa ka hor istaagtay runtii. Ugu dambeyn laakiin Manchester ayuu ku biiray Pep, sida ayuu markaa runtii kula midoobay. Sidoo kalena sabeelow intaa markay runtii sheekada marayso nasoo wadiya ninkii ahaa Marcus Rashford xala waa laga yaabay. Goorta ahayd goorta Barcelona xafladda cashada ay dhiganayeen oo dabaaldeg koobka horyaalka goorma ahayd? Markaas yani cashaa u jirtay, waxaa iska baashaalayay, ciyaartooyda waxay iska wateen dhar caadi iska wateen, shaatiyaal caadi iska wateen. Marcus Rashford suud soo xirtay.
Garcia la yaa hore adiga walaalo maxaa dhacay? Leeyahay faraska wuxuu leeyahay kukanadi faras isaga buuxda. Marka Rashford waxaa waaye Camavinga maya ee Mendy mu kalitaa ninkii ahaa Mendy kii Real u ciyaaraya man of the match la siiyey kulanka. Wuxuu yiri kaadi yiri war man of the match qaado war si laga qaado ana meesha ka tagaleen kaadi yiri kaadi gudaha galay soo qabaystay suuyo soo xirtay. War adi Ballon d'Or ma qaadaysa mise young player of the season qaadaysa? Maxaa qaldan adiga? Man of the match le waaye ani ma iskala man of the match intee tahay? Marka waxaa la cale ninkii ah Rashford suud uu ka soo xirtay ilaa la yaabay keligiisa suudka wataa yiri meesha. Dhinaca kalena Samuelow, ninkii ah markaan Cusmaan Dembele waxaa la xaqiijiyey inuu diyaar u noqon doono tartankan koobka adduunka. Koobka adduunka maxay tahay? Wuxuu diyaar u yahay World kii ishak Champions League ula jeeda. Arsenal karkar waay markaan xaaladooda waa adag tahay. Cusmaan Dembele saasoo kusoo fiirnaa waana dangerous waay. Marka in la dhaho Cusmaan Dembele waa ready marka la joogo finalka UEFA Champions League waa wax cabsi iyo cara gelinayso kooxda The Gunners Arsenal. Sidoo kalena macalinka kooxda ee Portugal Roberto Martinez wuxuu yidhi annaga lambarka lixda nasiib oo leenahay hurniyo caadiyan haye sanadkan armaan qaadi karnaa kulaha World Cup-ka. Wuxuu dhahay annaga fiiriya 2016-ka Euro ayay ku guuleysay xulka Portugal. Haye 1966dii World Cup-ka ugu fiicnaa waay, yani meel fiican ay gaaraan. 1966 ma joogin aniga iska dhaafi, xitaa qaraabadeeda ma joogin yaaba yaaba. Haye 2006diina waxay gaareen semi final. Marka 2000 marka runtii wuxuu leeyahay waa sanad runtii nasiibkiisa wata waaye oo anaga aan jecelnahay. Marka waxaa laga yaabaa inay sanadkeed marka runtii uu noqdo ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Martinez. Sidoo kalena Samuel ninkii ahaa Thiago Silva, war nin isaga Thiago Silva ahaan, Thiago Silva adi saxiibo maxaa rabtaa? Waxaa leeyahay hadda kooxdiisa FC Porto qandaraaska ka dhamaaday, mana rabaan inay qandaraas u cusboonaysiiyaan. Free ayuu noqon karaa seasonkan, isla seasonkan free ayuu noqon karaa ninkan. Marka koox kale uu meelaha ka raadina lugi walaalow adiga iska fadhiisay akhay Thiago Silva saas u wareega jaaf jaaf uu raadina bis 200 oo sano xataa kugu shaqeyn. Hadda ninkan Thiago Silva ka dhamaatay 42 jir waay taataa waay. Sidoo kalena Samuelow ninkii ahaa Jose Mourinho markii lagu dhawaaqay dhankan iyo X bar Twitterka, markii Fabrizio uu soo qoray "Here we go" oo la xaqiijiyay in ninkan macallin u noqdo kooxda Real, waxaa leeyahay waa postigii taariikhda ugu likes-ka badnaa ayaa leeyahay dhankan X marka la joogo bartan Twitterka. 724 likes ayuu helay. Kylian Mbappe labaad ku jiro markuu ku biiray kooxda Real, isagana wuxuu helay 620,000. Ronaldo ayaa saddexaad ku jira, isagana markuu Manchester ku biiray ahayd 561,000 ayuu helay. Marka dad badan ayaa aad ugu farxaya leeyahay imaatankii dhankan iyo Jose Mourinho markii la joogo dhankan iyo kooxda Real Madrid. Ninkan aad marka runtii loo jecel yahay. Sidoo kalena Samuelow ninka ay leeyihiin Szczesny ammaantii u qalmay muunan idinka helin. What's going on? Maxaa dhacaya, my brother? See wax u diiday ninka? Okay, 252 clean sheet ayuu waayihiis uu samaystay, laba La Liga uu ku guuleystay, saddex Serie A ah, afar FA Cup, hal Copa del Rey, saddex Copa Italy, laba Super Cup Hispana may, laba Super Cup Italy ah, Super Cup Hispana laba ah, hal Community Shield, hal Premier League Golden Glove ayuu ku guuleystay. Sidoo kale Serie A goalkeeper of the year ayuu hal jeer u noqday. Marka Szczesny waayihiisa waaye qurux badan ayuu markaa runtii u ahaa. Sidoo kalena Samuel ninka ay leeyihiin markaa runtii Gabriel, isagana waayihiisana waxaa idinku ilow 16 koob ayuu ku guuleystay ninkan. Okay, intaa marka sheekada maraysan Saxbiyaalow, ninkii ahaa Gabriel markii uu joogay Lille, markuu joogay 2019kii qiimihiisa wuxuu ahaa 1.5 milyan uu ahaa. 2020kii Arsenal markuu joogay, isla Arsenal haduu joogay, 28 milyan uu ahaa. Kor u socday. 2021dii 25, dib u soo laabtay. 2022dii wuxuu noqday 40 milyan uu noqday. 2023 wuxuu noqday 6 milyan. 2024 wuxuu noqday 5 milyan. 2025 wuxuu noqday 5 milyan. Haddana wuxuu joogaa 75 milyan oo hadda marka dadiisa waxay tahay 28 jir. Kan weynaantaa ku barnay saas wuxuu kusoo baxay daafac dhagaxa oo Arsenal ay weligooda xusunaan doonaan. Sidoo kale ugu dambeyn squadkii xulka Mane Senegal ayaa soo saaray, raggii koobka laga soo celinayay. Raggan adag waaye, koob Afrika badan ayaa iska qaadaan. Raggii Morocco indhaha shitay ahayn. Goalkeeperska waa Mendy, Difu iyo sidoo kale Diaw. Difaacyada waa Malang Sarr, Seck, Jakobs, Diatta, Niakhaté, Mendy, Koulibaly, Bow, Kamara iyo sidoo kale Diouf. Difaacyada may qadka dhexe Idris Gaya, Ise, Kamara, Malang Sarr, Diarra, Gueye, Ndiaye. Weeraryahanada Jackson, Jiw, sidoo kale Ndiaye, Sarr, Mane, Ndiaye kale, iyaga Ndiaye badanaa saabeelow iyo Digin oo lagu daray markaa runtii Mbaye. Marka Squadka xulka Senegal midka waa. Sidoo kale squadka xulka Jarmalka isagana waa kana, waa iskeen isagana Manuel Neuer iyo Baumann iyo Nobel. Waa wareey Manuel Neuer ma imaadee World Cup-ka isaa boos kale, waana World Cup isu dambeysay waay. Ma ninkii kulanka ogaa ee Real Madrid lugta koowaad waxa ogaa soo bandhiga ma laga tagi karaa? No way. Manuel Neuer iyo Baumann iyo sidoo kale Nobel, Joshua Kimmich oo lagu daray Brown, Rudiger iyo kii Dortmund ka magaciisa waa dhibaa saxaab midka saas dhahay muruq foorka wata, Jonathan iyo Rum oo lagu daray Anton iyo Theo, sidoo kale Vlahovic, Longretski, Amiri, Jamal, Wirtz, Karl, Stiller, Nmecha kan Mastel ahaan jirta maleynayo, Garob iyo sidoo kale Andaf. Okay, Kai Havertz, Lewling oo lagu daray Nick Woltemade, Beer iyo sidoo kale markaa Leroy Sané isagana waa kaasa dadkiisa markaan wuxuu diyaar u yahay shaqo adag. Markaa runtii bal waa arki doonaa xulka Germany wuxuu ka goyn doona, wuxuu ka gali doonaa marka la joogo dhankan markaa runtii World Cup-ka. Waxaa caawa ciyaari doona kooxda Al Nassr. Muuqaalka markuu kusoo gaarayo waxaa laga yaabaa hal saac kadib, 2 saac kadibba in ciyaarta Al Nassr ay bilaaban doonto. 3 saac caawa soo gali doonta ciyaarta Al Nassr. Waa markii ugu horeysa arki doona tan iyo markuu kasoo tago kooxda Juve Cristiano Ronaldo oo ku guuleysanaya koob, khaasatan horyaal maba ugu jirtaba. Caawa wixii ku dhacay waa ogin labadii kulan ee lasoo dhaafay ugu dambeysay Ronaldo uu dheelay. Baashan horyaalkan marna la qaadi lahaa haddii kulanka Benito maan lahaa, hadduu goolka foorada markii la suturo oo iska dhan lahayn. Koobkii yaraa kale waa laga qaaday, AFC Champions League 2 waa laga qaaday. Caawa jaaniska ugu dambeystaan waay. Ceebaa dhici doonto caawa ama guulaa dhici doonto, musiibaa dhici doonto ama sawaxana caawa dhici doono. Haddii Ronaldo caawa koobkan laga qaado, Ronaldo furihii iyo ha iska wareejiyo, wixii lacag lagu lahaa iska bixiyo, Ronaldo degdeg kubadda intaa ugu fadhiisto. Intaan ka badan habaar waay, waxaan nasiib darro lama dhihi karo. Damcay caawa la ciyaarayaan, hadday guuleystaan koobka iyaga iskale, hadday guuldareystaan ragga ay soo badaan koobka iyaga laga qaaday, khalaas waay. Waxa ugu weyn ee caawa isu weyn middaa waaye. Talow maxaa caawa dhici doona? Raggan miyay guuleysan doonaan mise koobka laga qaadi doonaa? Aniga waxaan qabaa damacda xataa inaa heshintaa laga yaabaa. Kuwa waxaa tihin cunug 18 jir ah oo goosha ku jira, kuwa marka ugu dambaysa koobka laga qaadaya, ilmihii yararka ahay, kan goosha ku jira 18 jir u ahay, markaasuu lix badbaadin sameeyey iyagoo garoonka xaadir ku yihiin oo magaciis maxaa, Mane, Felix, Ronaldo iyo Sheekh Kingsley Coman, lix save si cunuga u sameeyey, 18 jir bas cunugaas waay. Damacna inay shitaa laga yaabaa. Marka waxaa keliya ah aad guul ku kartaa waxaa waaye ilmaha dila ay bilaabanaysa, ka dhaliya, ka dhaliya, ka dhaliya, shanba gaarsiiya, afar gaarsiiya. Horta hal gool ka dhalinaysa ka barajaanaan, hadhow buuq maxaad gelin adig? Saddex afar ka dhaliya ciyaarta. Marka run dila ciyaarta Arsenal, haddii salaasheeda ka dhibto 2 gool iyo gool, Arsenal ma ku dhan Al Nassr ayaa ku badan doonta haddii la yiraahdo. Bal adina kulankaas soo saaray. Sidoo kale Sabeelow waxaa isleeyahay ninkan ay leeyihiin Enzo Fernandez maxaa san loogu jecel yahay? Enzo, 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 meel kasta Enza lagu hayaa. Ilaan Enzahan isagoo buuqaan ku jiro, isagoo la caynay, isagoo markaa laba kulan kala gelina la ganaaxay, saasay tahay seasonkan tartamada idil 20 gool ku leeyahay. Chelsea oo form ugu xun ama sanadka ugu xun ku jirto 20 gool lagu leeyahay seasonkan, qadaxna waay. War ninkan gacantiina iyo ka bixin shuluqaan balaayo waaye. Soo marka Chelsea waxay rabaan inay wiilkooda markaa runtii haystaan. Cid kastoo timaada Chelsea ma doondoonayaan inay markaa runtii ka fasaxaan. Sidoo kalena Sabeela waxaa leeyahay Bitigii Gyökeres ayaa saaciday kooxda ay markaa runtii leeyihiin The Gunners Arsenal oo bitiga noocee waaye. Horyaalka Portugiiska ayuu kusoo guulay sanadkii 23-24 seasonka. Arsenal ayuu haddana imaaday, maya, Liiga Portugal ayuu laba jeer oo xiriir kusoo guuleystay ninkan Gyökereskan, waana 23-24 ilaa 24-25. Markii waa kan haddana uu qaaday, taasoo la micnaha saddex horyaal xiriira inuu qaadayo ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres. Marka waxaa leeyahay saameynta uu leeyahay Gyökeres mid inaba caadi ma ahan. Ninkan waxaa leeyahay marka Arsenal isaga ayaa marka runtii dhankaa ka saaciiday, maadaama maalin laxdaas aan soo dhigay ninkii ahaa Nico Williams, cunugii yaraa baarka diidayay, baarkan talo u bandhigay taageerayaashooda. Muuqaalkaas TikTok ku arko waa yaab. Waxaana baarka ninkan u idin rabaa mar kale, warkaana meelaha inuu ku jiray wuu idin rabaa maratiina aan soo qoray, aan muuqaal ahaan ku sheegay. Muuqaalkee waxaa gaaran kartaa TikTok ragaa soo dhigay, qaybta commentiga gale, qof kasta wuxuu ku yahay hooyadiisa uu sheegaa: war hadduu ciyaarto kusoo hara ma rabno, war haddaa u dhimanayna ma rabno. Ninka raggan u caaway. Dumarka waa saban kartaa, laakiin ninka ragga haddii marka u baahan tahay haddaad weyso, waa wuu dhiman karaa le kuma rabo. Gabadhay talaas iga qaado aa gabdhihii aan la tala jirin intee aadeen. Nin rag ah hadduu mar inta kuu imaaday waa ku rabo oo ku raa diido oo kaa tago oo aad mar kale kusoo laabato, war haddii uu ku dhimana xataa kuma rabo ninkaas. Hadduu ku rabane wuxuu kaa rabaa bis shidaalkuu kaa rabaa maklihi. Maalinkii shidaalkaas gacantiisa uu ku dhigo, shidaalkana waa cabaa, adina ku makasaayo.
Ko waxaa kuu furan ninka markuu ku imaado bilowga wanaaji, ma wanaajin weyse meeluu kow ku yahay labaha ka noqon, nabadgeli, banaankaas ka mar. Markuu joogo Kilimanjaro, markuu joogo Tanzania, markuu joogo adiga waxaa ka dhacdaa Mexico ka dhaca adigana. Nin maalin ku diiday, nin maalin aad diiday, mar kale haddana haddii aad kusoo laabato waa kuu dhamaatay. Xitaa marka dambe kugu soo laabanayo ninkaa ulajeeduu leeyahay. Nimanka Soomaali, nimanka Soomaaliya dheh, nimanka Soomaalida ka aragtay adinka saas loo soo dheh, anaga waxba kaa sameyn nugula daaro rooti iyo oraa. Anaga waxaas aanu imaan. Ninkii ku xumeeyay ku xumeeyay, waalidiintiisa lambarkiisa raadi, asaga lama caamil. Annaga aan usoo daran meesha horena kugu sheegay. Haddii kale talooyinkan qaado weji dheereede intaa waay. Marka waxaa sugnaa caawa waa laba mid waay. Yes, Al Nassr oo markuu horeystay, markuu Ronaldo imaaday ku guuleysatay koobka ishitis Al Nassr maxaa labadaas la igu sugi caawa haddii Ilaah yirahdo. Muuqaalka like saaro, share dhaha. Waxaan saarnahay wadada aan ku tagnay 200,000 oo subscribers. Saa idinahay 200,000 i gaarsiiya. Hadda qofka hadda idinkaa dhahday gaarsiiya, waa gaarsiinaysid. Aniga gaarsiinta dhahdo iska boojeenaysid. Marka 200,000 lama 5,000 meeqa kan 5,000 bisa kan no shan weligaas gaarin, anaas gaaray warwariyaa gaarsiin, anaas gaaray walla anoo gaaraa ku tusa adiga. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, share dhaha, ilowina bartiin YouTube subscribe. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taagbaal.